Aakhirana Ilaahay waxa uu leeyahay waxaanu keeni isaga oo indhala. Markaasuu ana rabbi lima xashartanii acma, Ilaahu meeshan maxaad ii keentay aniga oo indhala, waqad kuntu basiira, adduunka markaan joogay waan indhaqabay. Ilaahay muxuu ku odhan? Qaala kadalika, waa sida, atadka aayaatuna, aayadahaygii baa ku yimid, laysku dahirayey, taskiyatu nufuus lagu helayey, laysku barbaarinayey ayaa ku timid. Atadka aayaatuna fanasiitaha, waad iska ilowday. Waa lagu waashaa baad tiri qur'aanka, waxaad tiri qur'aanka, qur'aan baad nala daba socotaan, qur'aanku waa laga tegey. Atadka aayaatuna, aayadahaygii baa kuu yimid, Nebi Moxamed baa kuu yimid sala allahu calayhi wasalam, waad ka jeesatay, waad ka jeesatay, diintii baad iska diiday. Atadka aayaatuna fanasiitaha, waad ilowday, maad akhriyin, kumaad waan toobin. Fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa, adoo indhala iyo naarta lagugu turiyo lagu iloobi buu Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay aayaadka kamaa jeedsa. Baabuurkaad doontid wado, gurigaad doontid gal, dikriga Ilaahay, aayaadka Ilaahay maalinka aad ka jeedsatid, yaa weylak hoggaaga. Qisad baa Qaahira ka dhacday. Nin ayaa rag askara u iman jiray habeenkii, u la caweyn jiray. Salaadda kacaan, isagu ma kaco, xaggaasu iska fadhiyaa. Mar walba salaadda ugu yeedhan waa askartii, mayuu ula fadhiyaa, wuu u sheekeeyaa, wuu ugu dhowaadaa, shar oo dhan buu ugu dhowaadaa, waxaanaa dhacay, sheekadanaa dhacday, sidan war buu meelaha uga keenaa, warkaasoo dhan buu u warramaa. Ay ku kari waayeen salaaddii iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo naftiisa inuu tahiro ayay ku kari waayeen. Si walba la yidhi waa la kari waayey. Waxa uu leeyahay raawiga qisadda soo qoray, Ilaahay baan ku dhaaranayaa inaanan ku darayn in yar qisaddu siday u dhacday. Waxa uu leeyahay maalin maalimaha ka mida umaan qaylo maqannay, waan yaacnay, gurigiisii baan tagnay, waxaana lagu yidhi saaxiibkiin baa dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan argagaxnay buu yidhi. Ninkii mas'uulka ahaa baan u sheegnay. Waxa uu yidhi si wanaagsan ha loo aaso, aaskiisa ha laga qayb galo, janaasadiisa ha lagu qaado fardaha, ha lagu qaado oo fardo iyo maal, si wanaagsan baan si nin sare ayaa loo aasayaa. Waxa uu yidhi salaan baa la bixiyey, leannahu noo shaqayn jiray, warkuu u keeni jiray, sirdoon ayuu ah, laakiin salaad ma tukanayn, diin mu oqoon. Waxa uu yidhi waxaan u kaxaynay xaggaa iyo janaasada meydkii qabriga ayaan u kaxaynay. Waxaan ku wadnaa waa qabri, waa meeshii ka boqorka uu gelayey, faqiirka uu gelayey, miskiinka uu gelayey, gebi la wala gelayay weeyaan. Qabrigii baan u wadnaa. Waxa uu yidhi saan u soconnay, Ilaahay baan ku dhaartee, ayaa fardihii baa diday, waa la isku yaacay, waan wala argagaxnay, fardihii oo wala boodaya, waan istaagnay. Waa mas Ilaahay uu og yahay intuu leegyahay oo nagu soo ordaya. Xagguu ka soo baxay? Qabriga ninka aan rabno inaan ku ridno ka soo baxay. Fawallaahi aladii laa ilaaha hayruh, qabriguu ka soo baxo, wuxuu u soo ordayaaba xaggaa iyo ninkii. Waan isku argagaxnay buu yidhi, waan yaacnay gebigayga. Waxa uu yidhi waa bahal masa oo bidaar leh, caddaana madaxiisu inta sare, oo afka kala furay. Waxa uu yidhi markii aan yaacneen wala argagaxnay, ay fardihiina yaaceen, ayuu iska joogsaday. Waxoogaa waan ka fogaanay, qof qof la hadli kara ma leh. Mas intaa leeg waa markii ugu horayseen aragnay buu ku leeyahay. Weynida yacni waxa uu karaa faraska gebigiisa inuu liqo. Waxa uu yidhi waan iswala taagnay, annakoo wala argagaxsan meeshii baan istaagnay. Waxoogaa markaan soo yar miirsannay ayaan nidhi far aayar han eegno, intaan eegno bal han la soo baxsanna meydkii. Waxa uu yidhi si sir ahaana intaan aayar rag u dirnay ayaan la soo cararnay meydkii.
Dib buu iskaga noqday, hoggii qabrigii aan qodnay ayuu ku noqday. Waxa uu yidhi, qabri kale ayaan qodnay meel 500 oo mitir ka fog qabrigaa hore ayaan ka qodnay. Markii aan doonnay inaan ku rogno, ku ridno isaga, waxaa nagu soo boodayba maskii intay leeka qabrigii kale ka soo baxay. Argagax waan wala yaacnay buu ihi, gebigeygii waan yaacnay. Waxa uu yidhi, kadib waxoogaa markaan ka dhuumannay ayaan iyuu dib u noqday. Hadal kale ma leh. Sheekh baa nagu jira, sheekhii baa soo baxay, dadkii buu wacdiyey. Sheekhii ayaa waxa uu yidhi: ayuha alqowm, inahu wallaahi ladarsun lakum yajibu an laa yunsa. Waa darsi dadow wax ku qaata, waajiba inaan la iloobin. Waa cibra liman yactabir, qof ku cibra wax ku qaadanaya cibra u noqonaysa dadow. Ilaahay waxa uu doonayaa inuu ina tuso aayaadkiis, wax walba Ilaahay inuu karo. Dadow Ilaahay u toobadkeena. Sheekhiiba xaggii ku waaniyey dadkii. Kadibna sheekhii ayaa u soo dhaqaaqay xagga iyo maskii. Waxa uu ku yidhi isaga oo maskii la hadlaya, nebigaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam in qofka cibaadada ka taga iyo salaadda maskaa lagu sallidi. Masow noo kaadi intaan aasayno. Waxa uu yidhi, maskii waa noqday, waan ku rognay annaka oo degdegan oo wala argagaxsan, midba midka kale uuna la hadlayn ayaan ku tuurnay. Luxud geli iyo ma jirto, waan ku tuurnay, ciidda ku roga, horay ka gaarsii. Mid walba uu argagaxsan yahay buu ku leeyahay, war iskuma hayno. Waxa uu yidhi, sidii bahiimo lax dhimatay oo kale ayaan qofkii ku rognay. Dhagax hagaaji iyo rusheeya u duceeya ma jirto, waan ka yaacnay meesha. Qisadaasi waa run, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, saasuu leeyahay. Waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay, Qaahirayna ka dhacday. Sheekh kale waxa uu leeyahay oo qisadaas oo kale, waxaa la yidhaha Saciid ibni Musfir ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu leeyahay taas oo kalaa dhacday, laakiin markii saddexaad uu nagu soo baxay maydkii buu isku laalaabay. Markaasaan maqlayna jejebista u jejebinaya, qacqacqac, isagoo maydka lafihiis jebinaya. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Insaankii karaamada lahaa, Ilaahay uu yidhi fa amaatahu uma amaatahu fa aqbarah. Ilaahay qofkii siduu u sharfiyey, u karaameeyey, qofkii marka uu dhinto hala aaso, hala aasaa la yidhi, hala asturo qofkii. Xataa insaankii markuu naftiisii uu taskiyeyn waayey, uu hagaajin waayey, uu cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii uu ka tegey, xataa waxaa sugaya qabrigiisa, waxaa ku sugaya abeesadaas ama maskaas ayaa sugaya hooggiisa. Ina Nebi Aadam kama faa'iidaysanayo wakhtigiis, cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii la isku taskiyeynayay ayuu ka tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kitaabkiisa Qur'aanka uu ku leeyahay: qad aflaxa man tazakaa. Laakiin aayaadka ka horeeya haddaad soo akhridid, Ilaahay waxa uu dhaaranayaa 11 goor ayuu Ilaahay dhaaranayaa. Bal ina Nebi Aadama maxaa kaa madax adag? Ilaahay baa kuu dhaaranaya, markuma dhaaran, wallaahi Ilaahay kuma oran. 11 goor buu dhaaranaya. Waa suuradda quraatu Ilaahay 11 goor u dhaaranayo. Ilahay muxuu dhaaranaya? Bal u fiirso. Ilaahay waxaa le: washamsi wa duxaaha, washamsi wa duxaaha. Dado waxaan ku dhaaranayaa cadceedda iyo iftiinkeega. Waalqamari idaa talaaha, dayaxu markuu cadceedda iftiinkeega oo kale u yeesho ayaan ku dhaaranaya. Waannahaari idaa jallaaha, maalinku markuu iftiinkiisa uu soo baxo. Walleyli idaa yadaa.